Walaalayaal, marka waa la socotaano hadda hadeertaan inteennaani isku duruuf baynu wadanahay. Mujtamac hadda aynu joognana haldoorkiisiibaa dadkaani uu u badan yahay. Duruufaha maanta aynu ku nool nahay oo aynu maalinaha ula noolnahay waa garan karaynaa intay tire la eg yihiin, hadday dhinac dowladnimo tahay, hadday dhinac nololeed tahay, hadday dhinac adeeg bulsho ay tahay. Waxaase waxay u baahan yihiin inaynu ka xisaabtanno oo aynu wax iska weydiino: warsee ku hagaagsanaa, sidee ugu fiican oo aynu waxaan wacyiga bulshadeenna aynu u noolaynaa? Waa laga yaabaa inaa isleedihiin, war ma doorasho iyo waxbaa taagtaaganoo ma campaign baa lagu jiraa? Dowladnimadu campaign keliya maaha, hoggaanka iyo xukunkuna campaign keliya laguma raadiyo. Innagoo shacaba oo isku duruufa oo maanta waxaynu ku nool nahay aynu u baahan nahay sidaas si ka fiican inaan kusii noolaano, waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigeena noolayno oo hoggaanka markaa meesha joogaayey haddii cid kasta la yidhaahdo wakhti bay leedahay, waqtigeeda hala daayo, oo haydihii dawliga ahaa oo wax balance garayn lahaa ay meesha ka maqan yihiin, oo xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii ummaddu ay dhigatay aysan si fiican u shaqaynayn, oo adeeggii bulshada loo qaban lahaa sidii la rabay uusan u shaqaynayn, oo maalin kasta ay matalan sanado ama 5 ama wax ku dhow la yidhaahdo ciddii timaada ha la daayo oo yaan la fiirin oo yaan lala hadlin, sidee marka aynu ummad jirta oo jiritaankeedu sii jiro oo dowladnimo iyo hoggaan fiican iyo adeeg bulshada sidee ku noqonaynaa aynu? Marka walaalayaal, waxa aan acyaantan bacsuyan waxay ahayd war damiirkeenu inuu kaco, bulshadeenna aynu wacyi gashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno. Dowladnimadu wax qof leeyahay maaha, dowladnimada innagaa iska leh, innagaa dowladdiiya, innagaa dowladnimadii iska leh. Kala sheekayso. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay hadda aydan ogeyna maahe, waa waxaad ogeydeen odayaalow. Waagii campaign iyo siyaasad la gaaro, ciddii markaa hadda gelaysaa xilligeedaa la gaari doonaa. Lakiin hadda waxaan ka hadlaynaaye waa dadka noloshooda iyo ummaddan dowladnimada ay mudan tahay iyo hoggaanka wanaagsan oo ay mudan tahay inaan ka shaqayno oo raadino oo ummadda aan ku wacyigelino. Aad iyo aad baad idinka raaligelinayaa mar kale waxlaale iyo wixii aad tabteen oo martiqaadkan koobanoo aad ka tabteen. Waktigana waan idinka raaligelinayaa inaad xilli adagoo lagu jiro aan idinsoo kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa iska nasan lahaayeen maalmihii fadliga badnaa oo lagu jira laftigeeda, iyadana laga yaabo in dadku ay maaragtay iska howlisnaayeen, taasna waa ka cududaaranayaa. Ma rabo inaan wax badan badiyo. Doctor Maxamed Cali Faarax baa runtii furfurasho runtii aad u fiican inoo sameeyey. Ummad walibaaba haldoorkeedaa hogaamiya. Intaan oo ka mid a hadda qayb ka mid a haldoorkii bulshada oo weliba qaybihii siyaasiyiin iyo dhaqan iyo aqoonyahan iyo ganacsato intaba iskugu jira, waa qayb ka mid a haldoorkii bulshada. Mashaakisha maanta ay wajahayso, ama ha ahaato dowladnimadeenna ama ha ahaato duruufaha nololeed ee bulshadeennu, heer Soomaali iyo heer Puntland intaba, cidda ay u baahan tahay oo ay sugayso inay talo ku biiriso, wax ka tiraahdo, wax ka qabato, waa inteennaani in la mid ah. Maanta ajnabi inta inoo yimaada masaalixdeenna iyo danaheenna uga shaqaynaya sida innagu aynu rabno ama saynu mudannahay ma jirto. Waxaynu ogsoonahay maanta mushkilado badan baa maanta wajahaya Soomaali guud ahaan, gaar ahaana deegaankeenna. Nolol adag baa runtii dadka ay maanta ku nool yihiin. Tahriibkii baa ujeednaa sida uu maanta uu xargagoostay. Ma aha keliya waxa tahriibayay ama haajirayay dhallinyaradii, xataa ganacsatadii iyo ganacsigii waxaa moodaa inuu guurayo, qoysaskii waxaad moodaa inay guurayaan. Waxaasoo dhammi waxay raadinayaani oo ajnabi u tegayaan waa nolol noloshaan ka fiican inay helaan. Marka maadaama aynu bulshadeennii dadkii haldoorka ahaa dadkaani ka mid yahay, haddii ummaddu intay hijrooto dalka laga guuro oo laga tago oo sida hadda lagu socdo lagu socdo, waxaan garan karaynaa hadda dhulkaani wuxuu noqonayaa baylaha buu noqonayaa. Inta aan guuri karin ama tegi karin ama meel aadi karinna waxay noqonayaan in aan ku qanacsanayn, laakiin duruufta ay u diiday. Marka waxaan u baahannahay mashaakilaadkaa jira in dadku ay dadku wax iska weydiiyaan. Qof kastaana role buu leeyahay. Intaynaan hadda odayaal iyo siyaasiyiin iyo qaybihii bulshada leeyahay, Sida caadiga ah insaanku waa xadgudbe, diintana inoo sheegtay. Hadduusan helin marka dhowr waxyaalood oo celiya, ama xaakim ha ahaado wax ha xukumo ama shacab ha ahaado. Tusaale ahaan, qofka xayndaabyad celiya waxaa ka mid ah diinta iyo damiirka. Qofka xaakimka hadduusan diin iyo damiir aysan celinayn, uusan garanayn mas'uuliyaddan uu hayo in hor Ilaahay lagala xisaabtamayo, uusan isagu naftiisa, damiirkiisa iyo diintiisa uusan ugu hiilinayn inuu mas'uuliyaddaa saaran uu ilaaliyo. Sidoo kale qofka shacabka ah hadduusan damiirka iyo diintu aysan ilaalinayn, waxay noqonayaan kan xaakimka ahayna inuusan markaa hadda uusan haddii damiir iyo diin aysan celinayn uusan qabsoomayn, kii shacabka ahayna sidoo kale. Waxaa la mid a iyadoo kale xeerarka iyo dadku waxay dhigtaan iyo dowladnimadooda iyo institutionskoodu waa waxyaalaha wax kontaroolo, wax ilaaliya. Qofka xaakimka ahi haddaysan diintii iyo damiirkii celinayn, ugu yaraan waa inay xeerarkii celiyaan, waa in shuruucdii celiyaan, waa in dadku waxay dhigteen oo ku heshiiyeen ay celiyaan. Qofka shacabka laftigiisa hadduusan diin iyo damiir celinayn, waa inuu ka baqayo hay celinayaan dadku waxay ku heshiiyeen iyo hay'adaheeda dowladda iyo muxuu ahaa laamaha sharciga, iyo hadduu xadgudbo in la qabanayo oo maaragta aan laga yeelin, waa inay celinaysaa. Hadday labadaasi midna aysan celinayn, ugu yaraan dadku waa inay celisaa, ama xaakim ha ahaado ama shacab ha ahaadee, ra'yiga iyo wacyiga bulshada waa inay celiyaan. Waa awoodda bulshadu. Qofka hadduu is yidhaahdo, xataa hadduusan xeerarkii uusan u joojinayn ama aysan celinayn, waa inuu wacyiga bulshada iyo dad ummad damiirkeedu nool yahay oo wacyigoodu nool yahay oo xisaabtamaya oo wixii khaldan aan yeelayn oo wixii aan mudnayn aan yeelayn, waa inay u noqotaa xayndaab ay u noqotaa lagu celinayo. Marka walaalayaal, meeshan maanta aynu ku noolnahay iyo dowladdeennan Puntland iyo deegaankeennan iyo Soomaali aynu qayb ka nahay, waxaan u baahan nahay bulshadeenna wacyigeeda inaynu kor aad ugu qaadno. Dadka haldoorka ah oo hadda intaan ay qayb ka mid ay tahay, waxaan u baahannahay xuquuqdeena inaan raadsanno, dadku inay xuquuqdooda ka hadlaan, wacyigooda ay maaragtay jiheeyaan oo ay kor u qaadaan. Dowladdu waxay leedahay laamo dowladeed oo iskontaroola oo isbaalansi gareeya. Waxaynu ogsoonnahay Soomaali dhammaanteed meel kasta ay joogaan, qofkaa meesha u sarreeyaa wuxuu noqdaa dowladnimaduna isku qaata. Waxaa marka inta badan meesha ka baxdoo maqnaata haydihii dowliga ahaa oo ismiisaamayey. Waxaynu marka u baahannahay inaan ku kaabnaho aynu kaab uga dhigno bulsho wacyigeedu taagan yahay, wacyigeedu nool yahay, waxa ay rabaan ama ay mudan yihiin ama ay xaqa u leeyihiin ka hadlaya, doonanaya, kula xisaabtamaya, muxuu ahaa dowladda kula xisaabtamaya, wixii dowladdu ay ku fiican tahay ku saxan tahayna ku garab istaagaya sidaasi la eg. Walaalayaal, marka waa la socotaano hadda haddeertaan inteennaani isku duruuf baynu wadanahay. Mujtamac hadda aynu joognana haldoorkiisiibaa dadkaani uu u badan yahay. Duruufaha maanta aynu ku nool nahay oo aynu maalinaha ula noolnahay waa garan karaynaa intay tire la eg yihiin, hadday dhinac dowladnimo tahay, hadday dhinac nololeed tahay, hadday dhinac adeeg bulsho ay tahay. Waxaasi waxay u baahan yihiin inaynu ka xisaabtanno oo aynu wax iska weydiino: warsee ku hagaagsanaa, sidee ugu fiican oo aynu waxan wacyiga bulshadeenna aynu u noolaynaa? Waa laga yaabaa inaa isleedihiin, war ma doorasho iyo waxbaa taagtaaganoo ma campaign baa lagu jiraa? Dowladnimadu campaign keliya maaha, hoggaanka iyo xukunkuna campaign keliya laguma raadiyo. Innagoo shacaba oo isku duruufa oo maanta waxaynu ku noolnahay aynu u baahan nahay sidaan si ka fiicanna kusii noolaano, waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigeena noolayno oo hoggaanka markaa meesha joogaayey haddii cid kasta la yidhaahdo wakti bay leedahay, waqtigeeda hala daayo, oo haydihii dawliga ahaa oo wax balance garayn lahaa ay meesha ka maqan yihiin, oo xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii ummaddu ay dhigatay aysan si fiican u shaqaynayn, oo adeeggii bulshada loo qaban lahaa sidii la rabay uusan u shaqaynayn, oo maalin kasta ay matalan sanado ama shan ama wax ku dhow la yidhaahdo ciddii timaada ha la daayo oo yaan la fiirin oo yaan lala hadlin, sidee marka aynu ummad jirta oo jiritaankeedu sii jiro oo dowladnimo iyo hoggaan fiican iyo adeeg bulshada sidee ku noqonaynaa aynu? Marka walaalayaal, waxa aan acyaantan bacsumen waxay ahayd war damiirkeenu inuu kaco, Bulshadeenna aynu wacyi gashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno. Dowladnimadu wax qof leeyahay maaha. Dowladnimada innagaa iska leh, innagaa dowladdiiya, innagaa dowladnimadii iska leh. Laakiin waxaan u baahannahay dowladnimada waxa laga rabo oo aynu ka baahannahay inaynu ka helno. Waxaynu u baahannahay inaynu wax iska weydiino. Maamulka iyo dowladnimada waa kala gaar. Maamulka waa lala xisaabtamayaa, wixii khaldan waa lagala xisaabtamayaa, waxay ku saxan yihiin waa lagu garab istaagayaa. Laakiin dowladnimada innagaa iska leh, waa waxa aynu inagu lahayn weeye. Marka walaalayaal, hadda waddanka xoogaa baan ka maqnaa sanadii xoogaaya. Dhaqankii ahaa yaan la isla hadlin, ha laysdaayana, dowladnimada meel kagama jirta. Ay dowladnimada waxaa ilaaliya arkaanta dowladnimo ee isbaalansi garaynaysa ee dowladda gudaheeda ah oo laamihii dowladda ah oo iskaabayey oo iskor joogtaynayey. Waxaa kaloo iyagana jira xayndaabyo ka baxsan dowladdii ama maamul ka baxsan oo la rabo inuu kor joogteeyo. Marka laga yimaado dowladdii laamaheedii kala duwanaa iskor joogtaynayey, ururada bulshada iyo haldoorka bulshada iyo muxuu ahaa qaybaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo waxaasoo dhan door bay leeyihiin, ay u baahan yihiin inay dowladnimada ay ku kor joogteeyaan. Waxaa marka wadnaa annagu waa intaa, inaanu dowladda wixii wanaagsan oo ay qabanayso oo dagaalka Calmiskaad kow ka yahay inaan ku garab istaagno, wixii khaldan oo runtii tiro beelah oo tiro badanna inaan idhaahno sidaan lama mudna, sidaan dadku ma mudna, sidaan bulshadu ma mudna. Ummaddan tahriibaysa ma isweydiinay oo dhallinyarada ah, oo waxaan u malaynayaa inteennaan qoys uusan cidi ka tahriibin waana ku yar tahay. Maxay dadku u tahriibayaan? Maxay dhallinyaradii ay waddanka uga tegayaan? Maxaa dadkii waxay noo bartay oo mustaqbalka waddankan ahaa uu u haajirayaa? Problemya waxa ina haysta iyo mashaakil ijtimaaciya oo u baahan inaan wax iska weydiino. Maaha haddaynu idhaahno waxaasaa khaldan inaynu cid gaara mucaaradayno, inaynu cid gaara ka soo horjeedno. Laakiin innaga waxaan u baahannahay war qaab siyaasaddu waa qaabkaynu u noolnahay, sida uu sharaxay Doctor Maxamed. Qaabka aynu u noolnahay maxaana ka khaldan, maxaanu u baahannahay inaan ka hagaagsano? Walaalayaal, taasaan islahaa odayaasha iyo akhyaarta ku baraaruji. Waxa hadda aydan ogsoonayna ma aha. Intaan wadna annagu waa intaa. Waxaanu rabnaa inaan hagaagsanno maamulkeennaan iyo dowladdeennan, inaan hagaagsanno, dadku ay helaan adeeg. Duruufaha waa ognahay lagu jiro maanta. Inaan u dhaqanno sidii dowlad horumartay oo wax kasta miiska saaraysa ma nihin, laakiin xoogaagaa yaroo dadka laga ururiyahoo muxuu ahaa canshuurta ah iyo deegaanka la rabo dadku inay ku helaan nolol fiican ku helaan. Waxaan u baahannahay hogaamin fiican inuu helo. Waxaan u baahannahay adeeg macquul ah oo waxa ay mudan yihiin ah, yaysanba xataa noqon wixii ugu fiicnaa, laakiin inta ay mudan yihiin asaasiga ah dadku inay ku helaan. Inaan marka ka xisaabtanno oo isweydiinno oo aan qofka la odhan ama hoggaanka markaa jooga la odhan yaan lala hadlin, ha la iska daayo, 5 sano waagii ay dhammaato keliya ha la hadlo. Haddii maxaa lagu gaarayaa shantaa sano? See lagu sii noolaanayaa? Soo haddana mid kale imaamaya berito shantii sano xisaabtamayo. Laakiin marka wacyigu uu sarreeyo oo dadku ay xisaabtamayaan oo isweydiinayaan waxay mudan yihiin inay ka helaan dowladda, oo wixii fiicanna ay ku garabsiinayaan, wixii aan fiicnayn ay ka hadlayaan, xataa hoggaanku hadduu xataa uusan uu jilicsanaa ama uu si uun ay wax uga xumaayeen, wacyiga bulshada ee sarreeyaay wuxuu ku keenayaa inay dadaalaan, inay xataa khaladaad badan oo dhici lahaa ay iska yareeyaan, inay u soo jeestaan ummad xisaabtamaysa inay hoggaan u yihiin. Marka walaalayaal, intaasaan islahaa odayaasha. Annagu waa wadaynaa hawshaas. Dad dalkaanaan siyaasiyiin u nahay, meella uguma soconno. Haddii xukun Ilaahay noo dhiibana waa hagaajinaynaa waxaan qaban karno. Haddaanan xukun qabanna, in dadkani ay helaan nolol wanaagsan, inay helaan hoggaan wanaagsan, wixii nooga aadan waxaan rabnaa inaan iskugu tagno, ka wada shaqayno. Marka intaasaan waxaan islahaa odayaasha iyo akhyaarta. Campaign hadda ma jiree, isla xisaabtan iyo wacyi bulsho oo xisaabtamaysa oo wixii ay dowladda ku lahaayeen ayaan u baahannahay inaanu isla dhisno. Waa la socotaanoo xogaaga yaraa dhallinyarada ahaa oo Gaalkacyo iyo Mudug ka kacay oo dalbanayey waxa ugu yar dalbanayey, oo musqulihii iyo bulaacadihii iyo biyihii oo guryaha ugu galay iyo albaabada ugu galay ka kacayey, wixii la mariyey waa ujeedeen. Siyaasad kamaysan hadlin, hoggaan kale kamaysan hadlin.